Afhayeenka xisbiga Wadani ee qaaradda Yurub ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanada Daarasalaam iyo Goori Samakaab Adhi Caddeeye, waxaana afhayeenka soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay taageerayaasha xisbiga Wadani ee deegaanadaasi iyo waxgaradka iyo mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Sool iyo deegaanadaasiba, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascanood. Waxaana uu afhayeenku meel fagaaraha kala hadlay taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Sool oo deegaan walba si weyn ugu soo dhoweynayey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu halkan ku soo dhowaynaynaa Qaasin Aadan Saleebaan oo ah afhayeenka qaaradda Yurub ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo ah mas-uuliyiinta ugu sarsarraysa xisbiga, juhdiga badan geliyey, dadaalka badan geliyey. Maanta sharaf weyn bay noqotay inaanu kusoo dhoweyno Yogoori. Waxaan leenahay, Qaasim, ku soo dhowow magaaladaadii.
Aad baad u mahadsantihiin dadka maanta halkaa ilaa iyo meesha la yidhaahdo Daarasalaam ilaa halkaa soo dhoweynayay wafdiga afhayeenka Qaasim Aadan Saleebaan oo u dhashay deegaankan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Magaalada Aara Caddeeye horta marka hore waa soo dhowaynaynaa. 14-kiiyo 100-kan ku soo dhowaynaynaa. 14-kiiyo 100-kan ku soo dhowaynaynaa. We are believe me, waana rumaysannahay. We are believe me, waana rumaysannahay. Waxaan doonaynaa wax kasta oo la qabanayo inaan wax idinkala qabanno, diyaarna waa idiinna.
Maanta waxaynu u taaganahay soo dhoweynta gudoomiye afhayeenka qaaradda Yurub ee xisbiga Wadani, Qaasin Aadan Saleebaan. Ku soo dhowow, gudoomiye. Degmadu waa degmadaadii, waa deegaankaagii, waa meeshaad u dhalatay. Waad aragtaa dadkaagi say kuugu taagan yihiin.
Waxaan soo dhowaynayaa afhayeenka qaaradda Yurub, Qaasin Aadan Saleebaan ayaan soo dhowaynayaa. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa bari dib baa laga cabbaaye. 100% waynu soo dhowaynaynaa. Waadna fahmi kartaan maahmaahda. Ku soo dhowaada, ku soo dhowaada qalbi furan.
Haddaanu nahay degmada Aara Caddeeye, inaannu maanta halkan ku soo dhoweynay Qaasin Aadan Saleebaan iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay la socdaan guddoomiyihii gobolka.
Aadan Maxamed ah, anoo ku hadlaya garabka dhallinyarta xisbiga Waddani, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dhammaan heer Ara Caddeeye oo xisbiga Waddani wada taageeray iyo dhammaan magaalooyinkii dhammaan lanaga soo dhoweeyey. Aad baan ugu faraxsanahay.
Reer Adha Caddeeye, run ahaan waxaad muujiseen inaad u baahan tihiin isbeddel. Haddii aynu u baahannahay inaynu ogaanno waxqabadka Kulmiye, Adha Caddeeye ayaa tusaale u ah. Nabadaynteeda, kala qaybsanaanteeda, laamigeeda burbursan, kaasaa tusaale dhaba u ah. Waxaynu u baahannahay nin nabadoona, xisbi nabadoona, deegaan nabadoona oo horumar iyo barwaaqo inoo wadaynu u baahannahay. Waxqabadka annagaad nagula xisaabtami doontaan haddii uu xisbigu soo baxo. Idinkana waxaa laydinka doonayaa codkiinna. Ahaan mayso sidaasi Adha Caddeeye. Adha Caddeeye waxay noqon doontaa magaalo dad walaala ahi degan yihiin, dad isjecel degan yihiin. Aynu ka hortagno waxyaalaha iyo kala qaybinta ay Kulmiya wadaan ee iyaga u arkaan inay taas ugu badinayso. Dadkeenna xukuumadda inoogu jiraana aysan marna dan ka lahayn. Waxaynu la soconnaa iyadoo arrinta Adha Caddeeye u baahan tahay in priority-ga la siiyo, in meelo kale oo badan lagu mashquulay oo aan danba laga lahayn oo wax laga qabanayaa jirin.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Somali News TV, Laascanood.